Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Bay lagu soo gabagabeeyey imtixaankii dugsiyada sare ee dowladda federaalk Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashada ay u qabanaysay ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka sanad dugsiyeedka 2016-ka iyo 2017-ka. Imtixaanaadka ayay wasaaradda waxbarashada sanadkii labaad ka hirgelisay guud ahaan dalka, iyadoo sanadkan ay u fadhiisteen imtixaanka guud ahaan arday tiradoodu gaarayso 23,000, iyadoo magaalada Baydhabo ay u fadhiisteen imtixaanaadka arday dhan ku dhowaad 800 oo arday. Wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay ayaa ka qayb galay xiritaanka imtixaanka maanta lasoo gabagabeeyey. Ugu horreyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo weliba xubin ka socotay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, waxayna u hambaliyeeyeen ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee imtixaanka shanta maalmood u socday.
Sidee oo lan welba ogi sanadkun amal waqtigun amal sin welba may dhiyay imtixaan, imtixaankaasoo iskoolkii laha gebagabayo, imtixaankaasoo macnaaji ardaygii tumaylama sin walbaradaay ini oo nguduba tilaabo kela tilaabadii waa bilawkahayti hadleey tilaabadii kiigdi oo ini isu jaamacad galo markun professional nagado walkela barada meeli isu guduwaay waqtigii la deeray roog. Marka lan welba han wiinya waalidkii ha koriyo unugaas tumaylama sin ha beelay maalinkii wala baraayay tumaylama sin ha dadaalay ardayga oo salaadi inka lahaay kulli may fadaayan ini oonayto natiijo fayla ku helan ee walaagi dhii oo imtixaankii dhii marka.
Magaalada Baydhabo waxaa imtixaan ku gashay arday gaaraysa 772 arday oo saddex xarumood oo kale ah Saalaxudiin, Baydhaba iyo Cabdalla Dayrow ama bartamaha. Run ahaantii waxay ka dhacay 39 galaas ay fadhiisteen. Waxaa kormeere ka ahaa 47 macalin oo laga keenay gobolka Baay si ay ugu noqdaan kormeere u ilaaliya imtixaanka, iyo lix qofood oo laga keenay dowladda federaalka Soomaaliya si ay u kormeeraan guud ahaan imtixaanka soo socdo. Afar shanta beri waxaa la galay 10 maado. Wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan, alxamdulilah. Arday ayagoo faraxsan ay ka wada tageen.
Wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebagabadii imtixaanka la hadlay ardayda, isagoo sheegay in wasaaraddiisa ay wakhti badan ku bixisay sidii ay ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sanadkan u noqon lahaayeen ardayda kaalmaha ugu horreysa ka gala natiijada imtixaanaadka.
Ogaada, waxbarashada geega bilaawsingete, waxbarashada geega dugsi sare dhammayteen bilaaw ma dhammayno waxbarasho. Waxbarasho waqti dheer, waqti badan iyo jid dheer siin sugaaye dadaalaan fadee. Sidoo kale waa mahadnaqe Allah subxaana wa tacaala nin suurta geliyo ammaan ninka dhammeeyo holo geega inta nin gabgaboyti. Way kala mahad kala hanjeediye guddoonka gobolka Baay Onkorey, guddoomiyaha gobolka Baay. Anna way siin ballan qaadee imtixaankiin intiin lasiinka maasuqna, imtixaankiin intii tartiib laasiinka saxa buundadii walaa isan shaqaysateen aniga mukerow si intiin dabroge haddana dabroge.
Muddada shanta maalmood ee uu socday imtixaanka kadib, waxay ardayda iyagoo faraxsan oo ku hanweyn inay ku guulaysan doonaan kaalimo fiican oo qaba hami sare ay ka dareereen goobihii ay ka galeen imtixaanaadka. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.